Hawlaabaninay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga Reer Hargeysa.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Nina ma diido, nina ma doonto, nina ma diido. Taaro dadkay xustaa. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa 22-kii bishii November 2023, 24-ta. Waa habeen Jimcaha, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena falanqeynta aan kusoo qaadan jirna laba qodob ama laba qodob. Waxaan kusoo qaadan doonaa khudbad uu Muuse Biixi shalay uu jeediyey dhalinyaro yaryar markii ay xalay markii ay isku soo baxeen, markii ay baarlamaanka Soomaaliya la ansixiyey ayaa Muuse khudbad jeediyey. Khudbaddaas waxaan kala soo baxay laba shay bis. Labadaas shay ayaan insha Allah fiirinayna. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho maanta ka dhacday dhacdo kale oo ah geeridii nin ka mid xildhibaan, ex xildhibaan, Allah u naxariistee, ex xildhibaan ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kaasoo beelaha uu gobollada waqooyi kasoo jeeda. Balse waxaan leeyahay laba unbay mid noqon kartaa: inuu xaalad caadiga uu dhintay, dhimashada caadigaa dhintay, iyo in gacan kale ka dambeeyay. Laakiin waxaan markaas sidee gacan kale noqotaan, waxaan isku xiriirinaynaa dilkii hore uga dhacay iyo dilkaas waa la wada xirinaa. Laakiin intaan la wada xiriirin waa in qofkaas fikirka uu qaba la ogaada. Marka hore fikirka uu qaba hadduu ahaa baraha bulshada nin wax ku qora oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, dee markaas waxaad iska fahmaysaa silsiladdu meesha u xiran tahay. Waxaan jeclahaa bal markaa inaan marka insha Allah taas waa barnaamijkeenaan, maadaama aan Somaliland ka hadlayaan, wax khuseyna inay meesha soo galaan lama diidayo, waa iska caadi. Laakiin waxaan rabaa intaan taas u gelin oo falanqeynta aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka u horeyso horta inaan muuqaalkan asa daawano oo Muuse maanta, Muuse Biixi oo maanta waxaan ka soo qaatay laba shay bis. Inta kale waxba kama soo qaadan, waxba kama qaadan, laakiin labadaasaan ka soo qaatay. Labada qodob aan ka soo qaatay waxay tahay: Muuse maanta waa la qaban karaa, maanta waa la qaban karaa, biri xabashuu keena, xaqiiq wa baddi waa laga quustay, laakiin arbushaada Soomaaliya gudaheed in la arbusho waa suuragal. Muusan waxa uu soo wadaa waxay tahay inuu biri aan aragno asagoo ciidamo wata Etoobiyaan, waana suuragal. Itoobiyaanku waa masarsan yihiin, inay sameeyaan waa suuragal. Marka sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa waxay tahay haddii tani dhacdo, waxaana geeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta? Muuse haddii uu kusoo oogo dembiyada uu galay ayaa waxay ku filan yihiin wantednimo. Marka access uma lahaanayo in Muuse markaas sameeyo falaka hadda uu sameynayo. Marka accesska wax ku siixayo oo maamul goboleed loogu ogolaan in meesha laga saaro oo loo aqoonsado nin dembiilaha fakada dadka Soomaalida dembi hooseeya. Marka insha Allah horta barnaamijkeenu caawa diiradda taasaan ku saaraynaa Ilahay idinkiis. Waxaan jeclahay barka intaana taas u gelin, waxaan jeclahay bal inaan horta muuqaalka isla daawano. Muuqaalkan oo isleeyahay ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, aan marka hore isla daawano insha Allah. Bal muuqaalkan labada erey aan jeclahay ayaan rabaa bal inaad isla dhegeysano, kadibna waa isku insha Allah falaa doona.
Run baynu isu sheegayna. Haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celinaya, waan fulaya.
Marka MOU s waa fulaya buu ku leeyahay, waa wax igama dambeeyaan waa, laakiin weli wuu MOU hadduu soco waayo, ciidamada xaggee loo soo weecina? Gudaha Somaliland si xoog loogu qabto. Okay, waa soconana marka, dhegeysta.
Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya. Waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda?
Iyo waxaa la yaab leh qof aan iska warhayn Muuse. Mararka qaarkood waxaa yidhahdaa ma xanuunsan yahay mase isku daran waa. War madfic Xasan Sheekh ma ahayn nin diyaarad wateena, ma ahayn diyaaradna kuma xasuuqihin. Wax waqtigaa sheegaysana arday isku dhigtuu ahaa, jaamacad dhigto. Laakiin aan isweydiiya, daraad ayay ahayd dadkaad weli dishay, weli aanan dadka adigu sababta u ahayd ayaan weli jirkooda isdayn oo weli qoyan yahay. Kuwaa dhaawacday weli dhaawacii ku yaalaan, maarata ii sheeg, dhaawacood weli noolyahay oo weli la dhaya la daaweyna. Marka anigu waxaan garan waayey waxa uu u cogsanaa halkaas. Muusow, haddaaba soo qaada xasuuq oo waxbaa la xasuuqa leeda, xasuuqa ninkii xasuuqa hadda taagan oo nool waa adiga. Kii wax xasuuqa hadduu Maxamed Siyaad Barre wax xasuuqay maba noolaba, laakiin adiga hadda noolo wax xasuuqaye, xasuuqaadi in laguu qaado ninka kuu qaadi waayey ayaa dembiga iska leh. Adiga dembi malid. Ninkii dacwada kugu soo oogi waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud dacwo kugu soo oogi waayey ayaa sababteeda iska leh. Wixii damboo la xasuuqana Xasan Sheekha mas-uuliyadda iska leh, qaladku malid. Anugu taan qabo taas waa aragtida dadka. Bal haddana sii dhegeysano.
Run baynu isu sheegayna. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celinaya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya. Waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda?
Bravo. Agoontii aad Xasan Maxamed Siyaad Barre agoontii agoontimeeyey maba noolaba. Agoontu waa 50 jiro, 60 jiro, wax agoonoo Maxamed Siyaad Barre hadduu wax dila xataa waxa hadda agoona maba jiraan. Laakiin kuwa hadda kuwa aad agoonteynsaa weli hadda dhalanaya, qaaraa weli caloosha ku jira oo weli aan dhalan. Kuwaad agoonta ka dhigtay ayaan weli dhalan, qaarkood caloosha weli agoon ku yihiin, weli ma ayna dhalan. Ogow ya Muusow. Muuse, haddii aan beran ka sheegayo idinka ay sheegi doontiin kuwa dhashay weli, kuwa Muuse agoonta ayaa weli caloosha ku jira oonan weli dhalan. Muuse, kuwaasaaba weli aana dhalan oo ku sugaya, dhallaankii aan weli dhalan oo aad agoonta ka dhigtay ayaa ku sugaya. Kuwa aad agoonta ka dhigtana biriya soo bixi doona, ayagaan xuquuqdooda sheega doona. Dowladdase waxaa laga rabaa inay tiraahdaa okay, qabiltu waa qaabilnay agoontaasina. Xasan Sheekh ma hor istaagi karo dacwadooda, mana SC na ma hor istaagi karto, cid hor istaagi kartana ma laha. Dacwadooduna ilaa heeg waa soconaysaa. Dowladda federaalkan waa ku qasban tahay inay dacwada halkaas ay ka qaato, waa ku qasban tahay, qasabay ku noqonaysaa. Muuse, marka agoontaas meel iska geey. Agoontii Maxamed Siyaad Barre inta iska dhaafsid, aad wax agoontay aad leedahay Maxamed Siyaad Barre agoonteeyey, intay iska dhaafsid, kuwaad agoonteysay ha lagaala xisaabtamo. Caawa barnaamijkan halkaas ku saabsan insha Allah. Intaas horta waa hordhiciina kood. Waxaan rabaa marka focuska waxaanu saarana waxay tahay labadan qodob caawa. Muuse durbaanka uu tumanayo xalay uu tumanayo, waxaad arkaysa carruurtaasoo qaraabada oo ehelada uu keenay halkaas kugu keenay u subcinayay. Waxaan arkaynaa inay tahay quus iyo rajabeel, quus iyo rajabeel. Taasaa waxay kutusinaysaa inay qoyskii maanta ay baashi iskugu tagtay. Waa rajabeel. Waa waxa nooleeyey, laakiin asoo saan ka sii rajo xun ayaa Xasan Sheekh nagu nooleeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh. Ogowna Caawa waxaan rabaa bal qof walba aragtideeda inta aanan gelin, waxaan rabaa inaan qof walba aragtideeda commentiga noogu soo qorto ayadoo mahadsan. Bal caawa aan isweydiiye, haddii lagu yidhahdo saddex madaxweyne keeba ugu xun, oo saddexdaas madaxweyne ugu xun haddii lagu yidhahdo, bal noo sheega. Bal Soomaaliya, bal garashadiina qof walba intay garataan aragne. Kolley casharna waa to barnaamijkan laftiisu waa wacyigelin, cashar bixinna wuu dhinaca waa ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay sixista wixii qaldan ina saxno. Waxaan kaa rabaa madaxweyne dadka laaya, waa madaxweyne dadka laaya, madaxweyne tuuga iyo madaxweyne maxaan ku yidhi cadaalad aan ahayn. Saddexaas madaxweyne keebaa ugu xuna isleedahay? Fiiri, saddexaas madaxweyne keebaa ugu xun, keebaase ku xiga, keese ugu roon? Waxaan rabaa marka ka ugu xun inaad soo sheegto. Waxaa ugu xun midka koowaad, hebel hebel ayaa ugu xun. Waa madaxweyne ku celinaa, madaxweyne tuuga, madaxweyne dadka laaya qoorta ka gooya, iyo madaxweyne maxaan ku yidhahdaa aan cadaalad ahayn. Waxaan jeclahay inaad bal commentiga insha Allah commentiga inaad noogu soo diyaarsin. Anigu waa anaan ka jawaabi doonaa, ma faham, 10 daqiiqadii waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay marka dadku inay fahmaan waaye marka u horeysa wax ugu xun. Habeen kale insha Allah iyadana barnaamij aan ka qaban doonaa, laakiin waxaan jeclahay bal hordhac caawa, bal intii ma caawa ku jirta qadka ayaan waxaan jeclahay dhowr boqolkaas qof, 200 boqol ku dhawaadka ayaan jeclahay bal aragtidooda, qof walba aragtida. Bal Axmed wuxuu soo wadaa aad isdhehdiin, bal aqligaada celcelis ku samee. Madaxweyne aan tuuga, madaxweyne dadka dila iyo madaxweyne aan cadaaladayn, saddexdaas madaxweyne keebaa ugu daran oo ugu xun? Haddii se mid qaada lagu yidhaahdo, keebaad qaada laheedoo wanaagsan? Saasaan u dhigeynaa insha Allah, saasaan u dhigeynaa. Keebaa ugu xun saddexdaas, keebaas ugu roon saddexdooda? Waxaan jeclahay ka ugu roon inaad soo sheegtiin, kan ugu xun aad soo sheegtiin. Waa mahadsantiin, halkaas ugu gudbeyna. Waxaan jeclahay marka ani caawa madaxweynaheena midow yahaad markas ogaan doontiin. Waxaan ugu wadan waxay tahay madaxweynaheena miduu yahay aad ogaan doontaan. Marka madaxweyneyaashaas saddexdaas madaxweyne oo idiin sheegay, bal aragtidiin, fikirkiina isku daya, bal inaad maskaxda aad maaragtay aad shiishiin, bal aad u aragtisaad u aragtay madaxweynaha ugu xun iyo madaxweynaha ugu laaqaateenka ood qaadanayd, madaxweynaha ugu fiican iyo kan ugu best and good. Taasaa okay, halkaas ugu bixina. Haddaba dowladda federaalka maxaa waajib ku ah? Dowladda federaalka waxaa waajib ku ah in ay wax ka qaban karto, inay wax ka qaban karto Muuse dhaqdhaqaaqan accesska inuu lahaado uu weli booteeyo, uu yidhaahdo wax kaloo hadda u dhiman ma laha inuu soo geliyo ciidamada Itoobiyaanka mooyaane, wax kaloo laga sugaa mala, wax kaloo access kale waana samayn kariyaa. Waxaa marka aan u dhihi lahaa wax kaloo hadda Biixi u dhiman ma ogi inuu qoriyo soo qaato dad u laayo, Hargeysa ku laayo. Kolley tobar dad laysba waaba ka soo daalno oo naguma cusba, laakiin hadduu wax xun sameeya is yidhahdo, asagoo Soomaali ku xumeynaya, asagoo ku xumeynaya ila wax kale garasho kale ma lahane, ama wax ay u goy karto inuu maalmo sii joogo u goy karto, waxa uu ay tahay inuu ciidamo Etoobiya keeno. Waana meeshu socdaba hadda idin sheega, ciidamo Etoobiya inuu gudaha keeno wayna ku socotaa. Laakiin si taas looga hortago, maamulka dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay arrintan cadaalad degdeg ah kusoo rogto, cadaalad si ninkan cadaalad la hor keeno oo lagu soo eedeeyo falal dembiyada dalka uu ka galay, qiyaamo qaran, isla markaas lagu soo eedeeyo inuu yahay nin maaragtay ii sheeg xasuuqa gobolka Sool lagu soo. Taasaaba sahlan. Ninkaasu marka awood access uma lahaanayo inuu xiriir la yeesho cid, access uma lahaanayo inuu dalka dibadiisa u dhoofo, access uma lahaanayo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, access uma lahaanayo inuu kooxaha maarata ii sheeg carqaladaha wada ay kusii dhiirado, access uma lahaanayo inuu. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh dowladdiisu inay waxay dhowrataba ay jirtaaba inay way la qaldantaha waxay ka dhowrataa. Markii dagaalku Muuse uu wado way ku socotaa, way ku socotaa, wuu ku socdaa, wuu ku socdaa. Xasan gooruu kacaya ma aqaan. Maxaad haddii shalay la lahaa Etoobiya amniga kaga dartaayo dhibaato kale idiin timaado, maanta waxaad haysataa difaac dowladda adduunyada maarata sideedaad ama dowladda NATO uga ciidanka labaad ayaad maanta heshiis la saxeexatay. Heshiiskaasoo waxyaabaha nuxurka ay tahay in dalka Turkigu amniga qayb ka noqdo, waana midda muhiimka ay tahay difaaca dalka waay. Marka waxaad u cabsanaysa ama u walaacaysa maxay tahay? Tallaab haddii aad shalay ha ka qaadan isleedayd Itoobiyana, maanta waa ku furan tahay tallaabo inaad ka qaado, inaad ganacsigeeda joojiso. Waxaa kaloo jirta mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa dadka dalka usoo horseedaya cadowga oo ay hormuud ku ah in madaxa laga dilo, ayagaa ku wanaagsan oo wax laga qabto. Kuwaasaana muhiima in dowladdu tallaabo ka qaado, kuwaasoo ah kuwa u shaqeeya.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay falalkan hadda maanta laba dilaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Mid lama aqoonsan, labadaba lama aqoonsan, laakiin mid raadaaba la hayaaba. Waa midka hadda gobollada wiilka xildhibaanka soo jeeda. Wiilna wiil ganacsato ahaa. Ma og tahay in sirdoonka Itoobiya waddanka uu ku jiro? Ma og tahay in Muuse Axmed Biixi, Axmed Muuse Biixi ninka leeyahay uu fadqalla ka wado dadka waqooyi ee waqooyiga ee Xamar jooga ee fikirka Soomaali weyn qaba inuu aad inuu weerar ku hayo? Mase ogtihiin haddii aan idiin noqdo inay caddeeyeen inay ka neceb yihiin ninka Soomaali weyn, ninka Isaaqa ah oo Soomaali weyn aaminsan, ninka Geebiirsi oo Soomaali weyn aaminsan iyo ninka Dhulbaanto oo Soomaali weyn aaminsan? Danka ma laha, laakiin waxay neceb yihiin oo ay aad u neceb yihiin ninka Isaaqa ah oo Soomaali weyn aaminsan. Haddaba intaas waa hordhici falanqaynta aragtida fikirkiina. Waa adiga caawa doodeenu waxay ahaanaysaa Muuse maanta ma habboonta in la qabto, maanta maku habboon tahay in la qabto, maantase ma tahay waqtiga uu ku in la qabto laga gaaro dalka inta uu intaas ka badan intuu Xabasho keeni lahaa, Itoobiya intuu keeni lahaa, de wax kale u dhiman ma lahane. Inuu Etoobiyaan waddanka soo garsho mooyaane cid kale u dhiman ma lahane. Inta uu wax kaloo laga sugaa ma lahane. Inta uunan Etoobiyaan keenin, ma tahay in maanta laga qabto dowladdu tallaabooyinka ugu habboon oo ay qaadi karto oo ugu yar inay dacwo kusoo ogto, inay ciidamo keento, inay waxyaaba keento, waxa loo baahan yahay. Laakiin midda ugu yar, tallaabada ugu yar. Marka waxaan rajaynaa farqaynta xaggiina idin dira. Waxaan jecelahay jawaabtiina ma hayo ilaa hadda wax iisoo jawaab uma jeedo. Arrinta aan ka hadlayo oo ahayd keebaa ugu habboon madaxweyneyaasha, keebaas ugu xun, keebaas ugu wanaagsan, oo aan ka lahaa oo ujeedadeedu ahayd inaan gundhiga ay ka noqoto qayb ka noqoto barnaamijka. Waxaan jeclahay marka maadaama aad ka gaabsateen, waxaan jeclahay inaan bal idinkaga faa'iido. Horta madaxweynaha ugu xun waa madaxweynaha cadaalad ahayn. Waxaa waye ninka tuuga, madaxweynaha tuuga waxbuu kaa dhacaa, birrina wixii uu dhacayna waa laga dabategi karaa, waa laga soo celi karaa, waa la inqilaabi karaa, waa laga qaadi karaa. Madaxweynaha dadka laayana, madaxweyne aan dadka laayin male. Nin walba xukunkiisa loo soo socdo si kastoo u fiican yahay, hadduu dadka laayo, haddaan dadku waa ka nabadgelaya qofta xukunkiisa raadsan mooyaane. Ummaddu waa ka nabadgele qofta xukunka doonta maaha, laakiin ninka xukunka kaa doonta, nin walba fiican oo madaxweynaha haddii xukunkiisa la doono, waxaa imaanaysa dagaal, dagaalaad ka sugaysa, dhibaata kaaga imaanaysa. Marka waxaa waaye ninka ugu xun waa ninka cadaaladdan ka shaqeeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu xun hadduuna cadaalad u helin. Hadduusan cadaalad u helin, madaxweynaha Sheekh wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu liita. Madaxweynaha accesska siiyena Muuse uu noqon doonaa, oo accesska siiyey inay Muuse uu sabab u noqdo in dagaal dalka lagu soo in Etoobiyaan waddanka keeno. Waana meesha u socda Muuse hadda. Haddaad fiiriso socodkiisa, socodka hadda arkayno waa socodka Muuse aan u jeedno, waa Muuse inuu ku wado inuu waddanka keeno ciidamo sheega. Bal markaan ka qaybgala u horeeya. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooda iyo UK miya mise Maraykanka waa?
ها.
Hooda, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay inaan qofka ugu horreeya noqday, nasiib u yeeshay inaan barnaamij ka qayb qaato. Saddex madaxweyne ayaad soo dhigtay. Aniga ra'yigayga waxaa ila wanaagsan ka dila. Waana kuu sababaynayaayo dee horta rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Qofka haddii meesha horta cadaalad laga waayo lama wada joogayo.
Sax waay, runtaa waay.
Tuugna waxa weeyaan dee dalkiiba waxa weeyaan wuu xaday oo waa qof tuugahoo dee waa qofka khayn wadanka xadaya tuuga ah. Laakiin ninka dilaaga ahi dadka dalka wuu u daneeyaa. Dee qofkii uu ogyahay inuu jaajuus yahay ama khiyaamayo dalka ama dhacayuu dilaa.
Ama xukunkiisa doonaya, ama xukunka inuu kaleta doonaya.
Dadka la iskama dilayo moogtahay. Haa, dadkaasuu dilayaa oo dal laakiin isagu mana iibinayo, tuugna ma aha.
Sax.
Laakiin yacni markaynu eegno maaragtay had iyo goor dadka qabda walxadiid ku xukumaa madaxweynayaasha dadka aada u xukumaya hadda Ciraaq oo kale, maxaa tahaa Libiya oo kale, wadanku waa dhisnaa, wadanku dadku way kala baqayeen. Dowlad dadna saasaa lagu hayn karaa, dadna saasaa lagu hayn karaa, laakiin laguma hayn karo shimbir qafis ka baxday. Hadday dadku noqdaan dee qafiska kuma soo celin karsid. Dadkii hadda waxay noqdeen qof walba hortaa bannaan afka waxaa doonta ku hadal, waxaa doonta dheh. Marka aniga waxaa ra'yigay qabaa ninka dila, waayo qofka markuu Soomaalidu sideedaba inagu weliba kal baksan leenahay, kal xishoota ma lihin, laakiin kal baqdan leenahay.
Sax.
Hadday cabsi jirto qofku waa gaabsanaya, laakiin haddaan cabsi jirin waa yacmal maa yashaa. Marka waxa weeyaan Muuse Bixi maanta inuu la soo istaago oo arday intuu arday yaroo dhalinyaro soo hor istaago yidhaahdo waa layna duqeynayay, war sheekadan waa layna duqeynayay, waa layna dhamaynayay, miyaan laga dhammaanaynba, miyaanan dhammaanayn? Ma 24-ka saac waxaa layna waa layna laayay.
Isagu kuwuu shalay laayay arki maayo, kuwuu shalay isagu laayay, xasuuqay ee dumiyey arki maayo, laakiin wuxuu arkayaa beri baa nala laayay, beri baan waa la islaayay, Xamar intii ka dhacday kama dhici waqooyi, war waa la islaayay, waa carabiga labadan baa isu dhow, way isqaniinaan, waa la islaayay. Laakiin cid kalena maaha dadka cabanaya, dadka cabanaya.
Fiiri, qoftu haddeenan la haysan, fiiri, reason reason ay sheegto marka hadday leedahay, fiir hodo, qofku hadday reason ay sheegta laadahay oo waxay sheegta weyso, waxaad sheegtaa weyn wax la yidhaha jira, waxaad sheegtaa weyn ma maqashaa? Taasaa ku kalifaysa.
Haa, waa ku maqla.
Macnaha waxba ma hayo, wuxuusan haynaa taas ku cuslaan. Laakiin aan ku weydiiye, haddii Maxamed Siyaad Barre wax laayay, waa dhintay, ma noola. Dadkii agoon tahayna wadada weyn oo haddii wax dhaceenba kaba soqo, kaba dhigba suu rab u yeel, laakiin shalay asiga kuwa uu dilay weli hilibkooda isma dayn, lafooda isma dayn. Carruurta ogo agoonteeyey qaara weli caloosha ku jira, agoon ah caloosha ku jira, weli aana dhalan, kuwana waa dhasheen. Miyay maqlaysaa? Marka su-aashaan rabaan waxay tahay marka Muuse qofka uu sheegaya waa inaas ogaataa laba qof inaad noqoto maaha.
Haa, waa ku maqlaya.
Marka uu leeyahay so qofka uu sheegaya inuu asaga yahay soo suma muuqdo. Midda kalese aan caawa focus saarna waxay tahay, ma kula muuqataa Muuse maanta wax dambe u dhiman uu samayn lahay ma lahane inuu maanta imtixaan keeno ciidamo Etoobiyana uu soo horkaco? Waxa la sugaa intaas keliya soo maaha, wax kaloo u dhiman miyay jiraan oo sideed waa samayn doonaa?
May, ciidamada Etoobiyaanku halka
Xukuumadda lagama rabo. Xukuumadda soo lagama rabo in cadaalad ninkaan hor keento intaan waxaas oo dhaqaaqaas uu accesskaas uusan lahaan, access dowladda u siisay ilaa ninkaan.
Access dowladda u siinaysa, waa loo baar salaaxay, waa loo baar salaaxay reerka aad baa waana hal reer, reerna ma go'i karo, reerna qaran ma noqdo.
Sax. Sax.
24-ka saacadood waxaad arkaysaa waxaa lagu soo celcelinayaa South Sudan baa go'day, halkan baa go'day. Etoobiya maanta waa intaas soo qowmiyadood, 84 luqadood bay ku hadlaan, waana kala jinsi, waana kala diin, waana kala midab, waana kala, waa la isku hayaa, waa dowlad hal calan baa ka dhexeeya.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxa annaga oo Soomaali ah oo hal diin wadana oo hal face leh oo malaamixa isku mid ah ee naga dhigaya inaanu kala go'no oo kala go'no, waxa weeyaan wax loo dulqaadan kara maaha. Aniga waxaan leeyahay dowladda dhexe ayaa arrintan sabab weyn ku leh, sabab weyn oo baarsalaaxay ku leedahay, baarsalaax aan caadi ahayn bay ku leedahay. Marka horeba haddaad hoggaanka awrka usii dayso, dee waxa weeyaan waa gafar xadhla, wuu suu doonu soconaya, laakiin haddaad hoggaanka u dhufato, waxa weeyaan awrku waa ku dabagelaya, ilmaha yar baa awrku dabagelaya, soo moog. Waxa weeyaan waa loo seeta dheereeyey reer waqooyi, waa loo soo weliba reer waqooyi yaan odhanayna, waa reerka Isaaq leh, beesha dhexe keliya weeye. Beesha dhexe ma noqon kartaa dowlad hal beel, hal reer ma noqon karaa?
Ma ma
24-ka sac dadka hadlaya iyo dadka caytamaya iyo dadka wax samaynaya iyo dadka meel soo istaagaya iyo gabadha iyo odayga islaanta, xataa dadka calanka wana adigu u fiirso, waa hal reer, hal reer weeyaan. Annaga haddiina Etoobiya haddii ay maxaa la yidhaha maanta Soomaali ay tira waa kala jaraya, annagaa kule dal la yidhaahdo Ogadeen, annagaa kule Ogadeen bay soo celinaysaa, Ogadeen bay soo celisaa. Maxay ma Ogadeen? Mala jinsiba, mala diinba, mala luqadba?
Ma ma laakiin hadda waxaan arkayaa habarta 89 jirka oo ku doodaysa Soomaaliya todoba luqadood ku hadashaa.
Iyadaanu ka rabnaa inay soo celiso.
Qofku miyaysa xishoonba? Taariikhda Soomaaliya dad yaqaana ayaa ay la hadlaysaa, waxay leedahay Soomaaliya Kismaayo markaa aadaa turjubaana wataa,
Maya. Axmedow, ninka ay u sheegaysaa waa nin madowa. Axmedow, ninka ay u sheegaysaa waa nin madowa, ninka ay u warramaysaa waa nin madowa.
laakiin wala socon Soomaaliya waxay tahay.
Waxaa laga yaabaa isaga gobolku dadka uu ka soo jeedo ninkaasi in qabiil kasta luqad ku hadlaan, qabiil kasta inay luqad kale ku hadlaan baa laga yaabaa. Wadanka haddii loo eego ilaa iyo Kenya, wadanan intaas oo luuqadood ku hadlayna ma jiro. Yaa loo sheegayaa markaa? Maxaa sabab looga dhigaya? Kaba soo qaad toddoba luqadood baan leenahay, waaba u raacaya, ka soo qaadba toddobada luqadood. Waa ay nationka ku hadlaa waayo toddoba luqadood, inta ugu yar baa dhowr iyo labaatan ku hadasha, 280 baa Suudaan ku hadashaa, 280 luqadood ayaa Suudaan ku hadashaa.
Sax, wax ay soo kordhaysa ma laha. Sax. Sax.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan reerkaasi wallaahi anigu waxaan qabaa caawa haddii la yidhahdo yuhuud noqdo diinta ka baxa, wallaahi way ka bixi lahaan, waa la ictiraafaya. Yacni xumaanta inta dadku waa isdilaa, dadku waa isdilaa. War shalay Ruwaanday ahayd, shalay Ruwaanday ahayd oo faasas isu qaaday, maanta waa dalka Afrika ugu qurux badan. Caqliba ma jiro, caqli waa nalalaayay mahana wax kaleba ma jiro, caqli kaleba ma jiraba.
Waaya marka hadday saas tahay oo xaaladdu saas tahay, hadda dowladda federaalka ahi ma waajib ku tahay inay arrintan si degdega Muuse si dalka looga baadiyo, in Muuse wax laga qabto taas oo sharciga lagu sharciga, maadaama dalka sharciga loo sameeyahay madaxweyne ilaa macnaha sharciga wax walba cid walba ka weyn yahay, dowladdu inay sharciga ay kaashato, hay'adaha cadaaladda ku soo rogto, waxaa ka hortaagan oo diidan maxay tahay? Ilaa dhibaatada waa ka sii badan.
Waxa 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 ka
Ninkan access buu lahaaday, madax salaax baa loo sii salaaxay. Ya maxaa ka horsaagi kara? Wax ka horsaagi kara miyaa jira?
Axmedow, waxaa ka hor taagan, anigu waxaan qabaaba isaga iyo Xasan Sheekh way isla shaqeeyaan, way isla shaqeeyaan.
Hadda haye haye.
Shalayta markay miiska wada fadhiyeen ay kala dhaqaajiyeen, ay miiska wada fadhiyeen shalay, hal reer buu hor fadhiisanayay maalin walba, hal reer baa ma waqooyi oo dhan baa hal reer xukuma. Marka afar nin oo isku reer maalin walba la hor fadhiisanayo, waay baa la hor fadhiisanaya.
Waa sax. Taasaa qaldanaad leedahay.
Axmed wuu la shaqaynayaa, wuu la shaqaynayaa. Cadaaladna waanu uga baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu Laascaanood ku sameeyey cadaaladeeda waan uga baahannahay oo laga aamusay oo saa loogu daawaday. Maanta waxa weeyaan cadaalad baan uga baahannahay. Taayadii baa qoyan, dhiiggaygii baa qoyan. Isagaan maanta dowladda Soomaaliyeed baan uga fadhinaa cadaalad inay ku soo ogto kriminaalkan halkan haysta ee weliba hadlaya.
Okay, marka ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya, rajo ma ka qabtaa in dowladdu maanta ay arrintan biyo intiisa kumaana la iska moosaa, iyagan hadda cid kale u danayn?
Marka waxa weeyaan
Dalka ayuu ninkaanu halis ku sii wadaa, intii yareedoo harsa labada gobolka uu haysto iyo barka ayuu halis ku sii wadaa, mushkiladu sii badina. Marka si aan mushkiladan inay soo ay isaga ay indhaha ka fiirsato, wuxuu sameeyaba indhaha ka fiirsato, waxa loo baahan yahay maa inay difaac ku jirta, inay tallaabo qaado oo dalka lagu badbaadina soo waajibaad saaran maa? Rajasa intee leegaad ka qabtaa adoo mahadsan?
waajibaad saaran weeyaan, waajibaad dastuuri hoo saaran weeyaan. Dalkan isagaa loo dhaartay, madaxweynaha u dhaartay, Raas Kamboori u baartay inuu badbaadiyana xaq baa loogu leeyahay. Waa waajib inta ka hoos shaqaysa iyo madaxweynuhuba arrintaa inay wax ka qabtaan. Arrintaas intay hadda dhowdahay in wax laga qabto oo maxaa la yidhahdaa waajibka ay leeyihiin ay qaataan
Cali Ciise, aad iyo aad hooda kaaga mahad celinaa.
ayaan kula talinaya.
Guulayso abbaay macaanta, insha Allah waa kaaga mahad celinaa. Halo Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Ha Cabdiraxmaan, South Africa saan jeclahay.
Aad iyo aad ii waran seete xaalad.
Wallahi heer saro Cabdiraxmaan, barnaamij ma socotaa?
Haa, aad iyo aad.
Haye, insha Allah, maxaa is leedahay xaaladan Muuse?
Haa, Axmedow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlaa malaynayaa Muuse Biixi iyo waxa uu soo wado iyo waxa uu sameeyey in ognahayba ma garan.
Sax.
Waxa weeye horta su'aashii ugu horreysay ee dadka weydiinaysay waa tuug, khaa'inul waddan iyo wuxuu ahaa iyo dilaa.
Sax.
Dilaagaasaa ugu roon baan u malaynayaayo dee inkastoo khaa'inul wadanna uuna khayrna khayr male, khaa'inul wadanna khayr male, tugna khayr male, ma garan.
Waa gartay, laakiin qaan wadda meesha kuma jiro. Waxaan ku yidhi tuug iyo waxaan ku yidhi nin tuug iyo dilaa iyo nin aan cadaalad ahayn, keebaa ugu xun?
Haa, laakiin waa runtaa, dilaa maaha Xasan Sheekh Maxamuud horta dilaa ma aha, laakiin waa tuug iyo
Maya, fiiri, maya, maya, tuugnimada fiiri.
tuug waagii hore tuug waagii hore u ahaayo wuxuu yidhi waan ka toobad keenay, laakiin hadda ma garanaysaa cadaaladii buu ka tegey, ma garat.
Dhegeyso marka, tuuggu waa dhergaa, tuuggu waa dhergaa, tuugga hambaa ka harta, tuugga hambaa ka harta, waxbaa ka har.
Haa haa, waxbaa ka hadha. Haa haa, sax,
Ninka dilaagaana oo xukunka kaligistalyahana xukunkiisa wixii soo hungureeyey unbuu dilaa mooyaane, dadku waa ka nabad galaan.
haa, sax, waa run, sax.
Miyay maqlaysaa? Meesha mushkiladda guri kasta gelaysa waa ninka aan cadaalad ahayn. Adigu hadda u fiirso magaalada Muqdisho, maalin walba dadku waxay u cabanayaan waxaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, war boo dhulkaa nagala booba, cadaalad baan rabna, war in carruurtaa nagala dil, cadaalad baan rabna. Cadaaladdu waa halbowlaha dowladnimo ama tiirarka dowladnimo ku taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dadku aan la yaaba aniga, Ani ahaan aan la yaabaa markii qof iyo laba qofood iyo qabiil ka mida Soomaali ay cadaalad tabtaan, waxaan isweydiiyaa, nimayahow, waxaaba aniga aan la yaabo qaada waaya. Waa hadda waxaan arkeen baryahan, tusaale ahaan baraha bulshada dad dilal badanaa ka dhacay. Dadka inta badan waxay codsanaya cadaalad, laakiin dadba u garaabaya. Ani waxaan dadka waa qaldan yihiin. Cadaalad Xasan Sheekh weydiinayan maxay tahan leeyahay? Sababtoo shalaba 1000 qofood wax ka badan ayaa lagu dilay magaalada Laascaano, cadaaladoodii uu hortaagan yahay oo la dilaayahay in Muuse dacwo lagu soo ogo, markii sharciga cid ka weyn ma jirto. Ilaa haddana waa hortaagan yahay. Cadaaladda marka aan ka sugaa maxay tahay nin aan 1000 qofood diiday, laba qofood iyo saddex qofood cadaalad? Warriyo, aniga miyaa qof qaldan ah, walaalo Cabdiraxmaano, oo aana caafimaad qabin? Mase waxaa waaye, mase sharciga mase waxaa waaye anaa qaldan, mase anaa ummadda ka saxan? War sharcigu cid ka sarraysaa ma jirto, cid kastoo sharcigu asigaa ka weyn. Muuse dembiilo dagaal allana waa og yahay, ummadda Soomaalida waa og tahay inuu dadka xasuuqay. Xasan Sheekh maasigaa wax la xasuuqay oo asigaa silsiladda soo gelaya? Hadduusan wax la xasuuqin, hadduusan maxkamad keenin, macnaheedu waxay tahay xasuuqu qayb ka ahaba. Cadaaladda la diidaayo dadku dalbanaya, walaal, marka aniga Xasan waxaan ku qiimeen lahaa inuu yahay ruuxa ugu cadaalad liita, waana madaxweynaha ugu liita madaxa Soomaaliya.
Horta Axmedow,
Haddii aan cadaaladda Muuse ana keenin, Muuse maxaa u keeni weysa cadaalad? Waa lagu keeni asiga laftiisa loo maxkamad loo soo saari doono mustaqbalka dambe. Muuse maxkamad maxaa u keeni weyda ama ugu yeeri weyda ama dacwo ugu furi weysa?
horta
Ilaa shalaba madfaca jooji waa lagaa waaya, haddana ma waxaad leedahay shalaba weli ma waxaad haysaa Muuse madfaca magaalada ka dhaaf, Muuse dadka madfaca ka dhaaf isagoo leh Xasan Sheekh ole ma haysaa? Tiiba la waaye. Haddana Muuse sharcigaa soo istaaji wuxuu baabiyey Xasan oo dhahay maarata Muuse dalkuu baabaashay, dalkuu qiyaamiyey, qiyaamo qaran ku sameeyey.
lama arag, lama arag, lama arag.
Muuse maxkamadda soo istaaji isagoo le maarata waxa hortaagan ma sheegi kartaa arrintaas? Bal adiga Cabdiraxmaanow, walaalo, haddaan qof caafimaad qabta aan ahayn ii sheeg ba. Waxaa tiri Axmed nin caafimaad qaba matid, waxaad wadaan wax socdaa maaha, balsay kula egtaa, balsay kula muuqataa?
Horta Axmedow, dadka intii wax garanaysay cadaaladda isku si looma yaqaano. Dadka laynaya, dadka cadaaladda dalbanaya inay iyagu cadaaladdii ka tageen baa loo ayay u arkaan dadkaan cadaaladda aqoonin. Waayo waxaad ku garan kartaa hadda maanta, waxaad ku garan kartaa lix doorasho madaxweynaha ina soo martay. Lixdii doorasho ee madaxweynaha ina soo martay, nin wax yar ummaddaa iyo dalkaa iyo ummaddaad aragtid ka bedelay, nin walba 4 sano 5 sano ayuu fadhiyey, nin wax ka bedelay ma jirto, lama arko. Haddana waxaan sii galnay labadii ugu xumaa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, labadii ugu liitay baa haddana ina soo maray sanadkan. Waa nimanka iyagoo Soomaali la dhammaynayo oo calankii lagu dhammaynayo xaggaa la safnaa wey nimanka marka cadaalad.
Macana waxaa tira la safraa dhihi, waxaa tirahda cadaaladda diiday dheh oo ummaddiina madfaca laga daayay diiday, maantana cadaalad diiday. Taasaa waxay keentay madaxda ugu xun Soomaaliya soo martay 1960-kii ilaa hadda.
War dadka war cadaaladay doon cadaalada. Axmed, Axmedow, Axmedow, cadaaladay dad u raadiyaan iska dhaafe, dadka dulmiga waday la jireen baan ku leeyahay oo madaafiicda kuwad bay lahaayeen oo mar walba ay la jirayeen.
Ha. Shacabku Ma inay la jireen? War fiiri, war haddee la jireen, fiiri, waaba fiiri, waxay iskaga dhaqi karaanba ayagoo hadda cadaaladda miiska soo saaro nimanka maxkamad geeya, taasay iskaga dhaqi karaan inay la safnaayeen oo ay qayb ka hayeen oo ay xataa hubka hadday rabaan xataa siiyeenba dheh haddaad doonto meesha rabto kula tiigso.
Marka
Laakiin caawa waxaan u garaabi lahaa, waa ilan siyaasadiyiin dhihi lahaa, waxaan u garaabi lahay hadday maxkamad la soo istaag kooxdan geysta xasuuqa ee Muuse ku kooxda ee dalkana qiyaamada qaran u horseeday, hadday sharciga waafajiyaan oo ay maxkamadaha ugu yeeraan. Maxkamaddu macnaheedu maaha inaad awood u leedahay. Muuse hadda wuxuu lahaa meesha muu ugu yimaado, muu Hargeysa ugu yimaado, waa ninkii wuxuu la mid yahay, fiir, ninkii lahaa diyaaraddu ma iska soo marta hawada camal. Waa sharcigu inuu maalin shaqaynayo asiga ma oga. Dacwada dembiyaduu galay haddii lagu soo eeday inuu meel uu tegi doono ay adkaa doonto in meeluu ku gambado, war xaggeen galaa meel Allah, war xaggeen galaa meel Allah inuu dhihi doono ma oga. Inuu sharcigu wax walba ka sarreeya ma oga. Xasanna awoodda uu leeyahay nin arkaa ma aha, iyo inuu asaga iska dabaalinayo ma garan karo. Ni maqlaysaa? Xasan wuxuu awood u leeyahay in caawa Muuse uusan hurdin markuu waaranta ku soo rogo yidhaahdo dembiila dadka Soomaaliya xasuuqay waayo Muuse, shacabka Soomaalida xasuuqay iyo qiyaamo qaran lagu soo oday, maxkamad loogu yeero. Adduunka meelu gelaana ma laha, meeshuu tagana Interbola soo qabanaa.
Aniga Interpol ka midoo soo qabaa raadiha. Mi maqlay Muuse hadduu dalka dibadiisa soo baxo? Mi maqlaysaa? Dhegta iyadoo la qabtaa Xamar laga dejinaa. Marka walaalow, haddii madaxdii iyadoo lafteeda gacmaha balaayo ka qabsatay, wax ka qabsada ma aqaane, aysan ogolayn, maxaan ka samayn karnaa? Mii sheegi karta? Dariiq ii baanaa mii sheegi kartaa?
Axmedow, wuxuuna u samaynaynin ninka la yidhaahdo Xasan baan kuu sheegaya. Xasan iyo Muuse Bixi mar walba way wada hadlayeen, way sheekaysanayeen, codadkiisii oo dhan baa duuban. Dembiga wuu kula jiraa, ma garat?
Waa garta.
Dembiga wuu kula jiraa. Hawadan Soomaaliya ee qasan war wuu ka hayaa. Runta markaan kuu sheego, Oktoobar 13-keedii waxaa la caddeeyey in, ma garanaysayey, raggii la tababerayey halkan la keenay, loo tababerayey, hubkii lasoo isgaarsiintii lasoo gaday ay war ka hayeen oo meesha la geeyey, Hargeysa la geeyey. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan way isla ogaayeen baa la yidhi. Ma garanaysayey, erayo waxyaabo badan oo codod ahoo uu ka hayaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo haddii uu daacad ka noqdo arrintan, tallaabo keliya tag ma qaadi karo Muuse Bix. Bad iyo berri intaba uu ka wereeri, isagoon ciidan u dirin baa, ma garanaysayey, dadkii la gumaaday ee la dhihi jiray, ma garanaysayey, SC iyo Awdal State iyo badda oo waxoogaa yar uu geeyey, intaa keliya taa ku filan. Soo ma ogi? Dadkan waa la baartaajiyey, la baartaajiyey, la baartaajiyey. Tabartooda waxaan ahayn bay ismoodeen, waxaan iyagu ayn ahayn bay ismoodeen, ma garan?
Marka waxaan ugu yeeri karaa Xamse iyo Xasanba, waxaan dhihi karaa, soo maaha? Ma ii sheeg, maxaan ku rahaa?
Laba dembiile, laba dembiile qaran wey.
Dembiilayaal qiyaamo qaran waa ay galeen oo waxaad leedahay marka labadooba.
Laba
Haye, iwa marka.
Labadooduba laba dembiile qaran weeye. Ninkan iyagaa heerkaa gaarsiiyey, ummaddan iyagaa halkaa gaarsiiyey, dadkan iyagaa la xasuuqay oo la xasuuqay. Waayo maalin qudheeta ummaddii saad ogeyd loo gumaadayey dhay lagama hadlin. Waa ummaddii lahay dowladda Soomaaliya ayaa lanagu gumaadaya, calanka baa lagu gumaadaya ummadda, ma garanaysaa, diidka hale naga soo gaaro ee saad aragtay loo gumaadayay bayna wendhay ayna ka hadlin, ma garan?
Allah Ciise, Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa Cabdiraxmaan, aad iyo aad umaadsantaa saaxib. Bal gabdhaha markaan. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, haa. Samiira miya?
Haa, Samiir, waan salaamay.
Samiira UK ma mise waxaa America waa?
Waa Belgiumka waaye.
Belgiumka, haa. Samiir, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa si fiican.
Horu gal barnaamijka, Samiira.
Haa, Muuse Biixi soo ma ahayn in maaragtay cadaalad la hor keeno?
Haa, waxay ahayd Muuse Biixi sidii cadaalad loo keeno iyo waxa dowladda lafteeda ku kalifay inay arrintan wax ka qabooyo. Mase laga filaa Muuse maanta meeluu taagan yahay inuu wax kaloo fursad kale u bannaan ma laha inuu maanta keeno Etoobiyaan mooyaane, wax kaloo laga sugaa ma laha. Marka inta nagu dhacda nagu dhacdee, inta aanu dhibkaas kale uu sii badan oo dad Soomaali aysan ku leeyan in qaybta cadaaladda lagula dagaalamo, soo kuma fiicna oo dowladdu cadaaladda kula dagaalanto?
Aad iyo aad dowladda way ku habboon tahay, laakiin waa ninkii saaxiibkiisba waayaba ninka maaragtay ku taageeray dulmiga.
Laakiin
waa dulmiila iyo dulmi kalqaad.
Saaxiibtinimada beryaha waa kala tagtee baash maaragna, beryaha waa laisma hayay saaxiibtinimada ba'da.
Ha, baba waxaas been been waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi waa saaxiib, waana laba khaayin oo magaranaysaa saaxiibo ah, marka ma soo qaban karo.
Marka waxaad leedahay Okay, marka Muuse dembigoo galay mid lamida soo Xasan markaas dusha saaran maayo, asiga iyo magaciisa, maxaan ku rahay, ra'iisul wasaarihiisa, labaduba soo noqon maayo laba nin oo qiyaamo qaran, isla markaasna sharciga hor istaagay in dadka dhibanayaashii oo dhibka loo geystay dhibkoodii maaragtay isha dacwo lagu furo ama gartoodii la qaado.
waa wada shaqaysanaya waa.
Soo lama dhigi karo maadaama ay aan laga baranba Xasan inuu sharciga ama wax saasa cadaaladda dadku inta badanba ay ku dhaliilaan, ay leeyihiin madaxweynuhu waa madaxweyne ugu cadaaladda liitay xagga cadaaladda dadka tabashada magaalada Muqdisho olihii sidoo kusoo galay Ikraan Tahliil ee dadka reer Laascaanood uu lahaa ka jooji madfacaan laga waayey oona usan dhihin afkiisa laga maqal, haddana kaaga daran aanan ogoleyn in dacwadooda ay dadkii dacwoodaan oo dacwo la soo taago oo aad arkayso inuu ka meermeerayo.
Sax. Way habboonaan lahayd, laakiin ani waxaan leeyahay Soomaaliya cadaalad kuma jirto. Soomaaliya Haddeerto waktigan la joogo, wixii cadaalad fali lahaa, dadkii dulmiga geysta soo qaban lahaa, waajibkooda marin lahaa, meesha ma joogaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dowlad cadaalad ah inoo dhaliyo, because hadda dulmiga ka socdo Xamar iyo Soomaaliya aad iyo aad bay u baahsan tahay. Caruur yar yar baa la gubaya oo agoonaha oo rajo laga dhigay. Waxyaabaha dulmiga meesha ka dhacaya waad ujeedaan. Marka waxaa weeyaan absolutely Soomaaliya waxay la deglaadahay dulmi, dulmi, dulmi. Marka anigu uma jeedo madaxweyne iyo xukuumad iyo maaragtay baarlamaan daacad ah oo dadkooda u diirnaxaya oo cadaalad ka shaqeynaya. Kullu dulmiilayaal waay.
Marka wax rajaana kama qabti sababta miya? Hadda wax rajaana kama qabti, Samiiroy?
At the moment wax rajo aan ka qaba ma jiro. Ilaahay dowlad cadaalad laha noo keeno, because dadkiya waxay wada noqdeen wada khaayimiin. Dad yararoo farata ku tirisa ayaa Ilaahay ka cabsay, kuwiina waa halilaya, ama hala rido ama hala qalibo ama meesha hala kaxay, waa laisu taagaya, ma garata?
Allah Ciise Samiir, Ilaahay khayr keeno, waa maasan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Axmed, aad buu ku salaam, saaxib.
Sultan, soo dhow saaxib, marka horeysa.
Aad iyo aad waad mahadsantay, Axmedow. Barnaamijka kolley uun waa qodobadiisa kolley waa dhegaysanayey, waa un cadaalad buu ku saabsan yahay malanaya, sooma?
Cadaaladda waa ku saabsan. Midda kalese asoo looga filimaayo Muuse access badanaa hore loo siiyey, jaanisyo badanaa la siiyey inuu wax walba ku tunto. Haddana Etoobiyaan uu soo wado, digashadiisa hadalladiisa laga dareemi karaa. Nin is og ma aha oo warba kama hayo. Waxaa igu dhigan tahay Maxamed Siyaad Barraa wax dilay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, madfac baad nagu lahaysay, diyaarad baad nagu duqaysay. Tii shalay inama xasuus ilowsho dhawaa ma umula shalay nama xasuusto waxuu sameeyey. Dara wiilasha ilmaha carruurta agoon tahayd ayaa weli aana dhalan oo caloolal hooyo ku jira, weli carruurta aabayaashood u agoonteeyey, qaarka dibadda jooga iskaba daaya. Marka adiga maxay kula tahay Muuse dowladdan hadda lafteedu inay, maadaama dagaal hadda sidaad noo muuqataa dagaal dhexdooda u dhimanay ma jiro oo sidaa noo muuqataa, suuragal ma tahay ama is leedahay waxaa ka imaan doonta inay bal mar uun Muuse cadaaladda mariyaan si dunida hadduu u fakadana looga soo qabto, si uusan access ugu lahayn inuu wax dambe u abaabulo? Ma is leedahay dowladdu awooddeeday adeegsan doonta? Awooddu ma aha inay dhegtanta soo qabato keento, laakiin waxay samayn kartaa tasiilaadka badnaa iyo access badan u lahaa ayaa xirmaya. Marka sidaa daraaddeed si u xakamaysa, at least u xakamaysa xataa in Muuse intii sharciga looga tigsanayo inay xakamayso, soo midda loo baahay maa? Maxaase is leedahay oo hortaaganaa is leedahay?
Waa mahadsantay, Axmedow. Waxaan filayaa horta, Axmedow niyow, dadka Soomaalida inta badan xaqiiqada kama hadlaan. Xaqiiqada dalkan iyo mushkiladda dalkan haysata marka hore haddaan laga hadlayna, horta weligeed mushkiladdu way nagu soconaysaa, dhibku wuu soconayaa, dhibaatada way soconaysaa, cadaalad la'aantu way soconaysaa. Dalkan ilaa iyo burburkii Soomaaliya intii la galay dhibaatadaas waa lagu jiray. Dhibaatadaasna waxaa ugu wacan inta badan oo keenaysa adduunyada markay wax dhacaan, kuwii dembiyada galay ee criminalka ahaa ee dadka laayay, ama warlord ama reer ama qolo ha noqdo, magac la baxo, kuwaas intii maxkamad la soo taago oo maxkamad dastuur la sameeyo baa maxkamad la saaraa, waajibkoodaan la mariyaa. From 91kii ilaa maalinka maanta kuwii ummadda leynaya horta waa kuwan maanta madaxda inoo ah, waa kuwa baarlamaanka ku jira, weliba meelaha ugu sarreeya dalka ayaa.
Laakiin walaal, halkaas Sultan waa kaaga duwanaa.
Qof bini'aadan oo
Sultan, xilliga Dagaalka sokeeye markuu jiray, fiiri, dagaalada sokeeye wixii dhacay cid loo raacana ma laha, laakiin inta systemka dowlad uu jiray, systemkaas dowladnimo jiray dhexdiisa falkii lagu geystahay mid xisaabka gelawa.
Waan ku siini. Axmedow, mar kastaba qof kastoo la dulmay oo Soomaaliya oo la dhibaateeyey oo dhib loo geystay, ama warlord ha u geysto ama cid kaste, mar kastaba waa cadaalad darro. Midda labaad, waxaad moodaa haddii la rabo in la xakameeyo kuwa warlordka ee dagaalada galaya ee dhibaatada dalka ku sameeyey, marka hore horta hay'adihii constitutionka ilaa hadda wax la dhisay, shan madaxweyne ayaa soo martay burburkii Soomaaliya ilaa maalinka maanta ah, hay'adihii constitutionka cadaaladda ah ama justiceka ilaa hadda wax la dhisay wax ka qabtay ma jiraan. For example, hadda dowladdii dowladda ka horeysay Farmaajo waa la mid, wax allaale wax hay'ada constitution ama nidaam oo dhistay ma jiro, sidii ayadoo xashiiq yimid. Marka horta marka horeyse markii dadka aad sheegayso cadaaladda iyo sis loo raadinayo oo mataqaana la doonayo kuwa criminalka dhibaatada geysta soo qabto, hay'adihii constitutionka dalka u shaqeynayo cadaaladda horta in la dhisa wey, waa kow, taa waa mid. Tan aan Muuse Bixi aad ka hadlay, Muuse Bixi waa run, genocide buu geystay, dhibaatuu geystay, gobol kastoo dhibaato ku geystay waa la ogyahay, intaasoo boqoloo kun buu ku dilay oo ku laayay oo ku bamgareeyey. Dowladda federaalkana waxaan dareemi karaa inay ayadu raalli uga ahayd, waayo Xasan Sheekh asaga ayaa dalka madaxweyne ka ahaa, Raas Caseetu Raas Kambooni ku dhex asaga mas'uul ka ahaa.
Waxba kamuna hadlin, waxbanu kamuna qabanin, xataa taageero gaar inuu u sameeyo ayaanu ogeyn inuu u diiday. Marka waa run, Xasan Sheekh taas wuu ku feelgaroobay iyo wasaarihiisa, waana dareemi kartaa meeshay maanta la marayso. Dalkii hadda afar fur baa ku furan, Etoobiya ku furan, waqooyi baa ku furan, meel baa ku furan, 10 furumood oo tii Farmaajo ka badan baa dowladda Xasan Sheekh maanta ku furan, oo mid midba ka daran tahay oo qarxayso, midba qarxayso. Marka Xasan Sheekhna waxaa keenaysa waxaasoo dhan waxaa dhahday failure. Waxaad moodaa maamulkiisu inuu feelgaroobay. Wuxuu u feelgaroobay markaad si fiican u eegto hay-adihii constitutionka, wasiiradii iyo cabinetka iyo dowladda iyo waxay oo dhan, qof shaqahaya ma jiro, wasaarad shaqaynaysa ma jiro, wasiir shaqaynaya ma jiro, agaasimo shaqaynaya ma jiro. Waxaa dalka jooga oo dhan asagaa agaasimaha Xasan Sheekh, asagaa madaxweynaha, asagaa wasiira, asagaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa awey? Wax shaqaa ma hayo, waa larta. Wasiirku shaqadiisa ma hayo, agaasimuhu shaqadiisa ma hayo, hay-adihii constitutionka lama diyaarin. Marka dabcan Xasan Sheekh waa run, waxyaalo badan buu ku feelgaroobay oo dhankaas ka mid ah. Xoogaa dhinaca security Shabaab waxaad moodaa inuu wax ka qabtay oo xoogaa wax ka sameeyey, laakiin haddana wax badan oo badan baa dhiman.
Fiiri walaalow, hadda saan daayay markaan barnaamijka bilaabayn waxaa ka mid ahaa saddexda madaxweyne ugu madaxweyneyaasha. Haddii aan ku yidhaha saddex madaxweyne dilaaya, madaxweyne cadaalad aan ahayn iyo madaxweyne maartuuga, markii la yidhahdo waxaa ugu xun oo dadku aan isla fahamsanahay inuu yahay cadaaladda midka ka aan ka shaqayn, aan cadaaladda eelu ahayn. Wax kastoo laga shaqeeyo iimaanku dadka geli maayo iyadoon cadaaladda la helin. Cadaalad darraduna waxay horseeday dadka kala qaybsanaa bulshada. Haddii la rabo in la kala diraan, cadaalad darrada cadaaladda ayay weysaa. Innaba waxa kaloo dhan ba ku ammaan Xasan Sheekh, laakiin cadaalad wax ka weyn miyaa jira oo qof in lagu ammaana ka fiicnaa lahayd? Cadaaladba maahay Xasane, aan runta sheegnay.
Anigu waxaa sheekhow ninka yidhahda Axmedow waa ka duwana Soomaalida. Mar kastaba waxaan u kala qaadaa positive iyo negative. Qofka biniaadamka labadaas Ilaahay qof
Bani aadam kastaa saas positive waa leeyahay oo la dagaalanka walow Xasan Qabyo oo bixiyo. Dhegeyso, ani hadda waxaan u bixishay Xasan Qabyo oo waxaan ta bilaabiyo asoo dhamaystiran ka tagaa. Dhegeyso, asoo dhamaystirin meel fartuu gelinaa, musuqmaasuq farta geliye waa ka tegi. Haddii xoreynta farta geliye dhex kaga soo laabtay. Ma dhamaystiro shaqooyinka, ma dhamaystiro, wax uu dhamaystiro lama arko. Laakiin aan u gudubnin, cadaaladda waa shayga aan waxba laga qaban. Maalin waliba dadki cadaalad bay tabanayaan. Nin dhul laga boobay, nin dhulkiisaa maqan yahay, nin wiilkiisaa la dilo. Cadaaladii dadka oomaya, cadaaladdaas oomnaashahaas anu maba la yaabo. Waxaan idhahdaaba Laascaano 1000 qof ka badan lagu dilay ayaan cadaalad helin, oo madaxweynuhuna marnaba uusan soo hadal qaadin. Dadkii dhibaatadaasi gaartay reer Laascaano cadaalad waad helaysiin, cidda idiin geystana waa sharciga waa la horkeeni doonaa.
8-dii bilood ee Laascaano dagaalka ka socday hal maalin dowladda federaalka wax taageera xataa mayna siin.
Ma
Daamin waxaad ogaanaysaa inay ayaga raalli ka ahayd.
Madfaca Muuse ka daa magaalada xataa may ka haysaa ra-iisul wasaaraha
Ma odhan hal maalin xataa ma cambaareen, hal maalin ma cambaareen.
Marka walaalo Marka aniga marka waxaan kaa rabaa waxa ammaantaad ii ammaanayso maxay tahay haddii war cadaaladda
way jirtaa. Maya, waxaan ku yidhi Axmedow, qofka biniaadamka wuxuu leeyahay positive, negative. Anigu eeg, Xasan Sheekh marka hadda ka hadlayo wax badan oo xun buu leeyahay. Amnigii buu ku feelgaroobay, xanteeda wax badan buu ku feelgaroobay, systemkii maamul goboleedada, nidaamkii dawliga ahaa, nidaamkii foreign relationshipka ahaa, constitutionkii, justicekii. Waa run, waxaas ruuxa kama qabanin, waa wax aad u badan, waa dad intaas burbursanaa, waa run. Laakiin haddana uun markaad dhan kale ka eegto, wax kaloo ayadana intaa leego aan mataqaana u dhowna wuu qabtay oo anigu aan ku taageerayo dhinaca amniga, nimankii Shabaab suu ula dagaalay waxyaalaha inta dareemi karta.
Horta haddii runta loo noqdo aniga Saan qabo, fiir, mar haddii aan qeexayo Xamar amniga waxaa ka dhigtay, amniga waxaa sabab u ahaa SSC sabab u ahayd. Waa kuu caddeena, tusaalaan kugu soo qaadana. Hadda fiiri, waa kugu celina marlabaad. Nabadda Muqdisho ka dhacday SSC sabab u ahayd. Nabadda Muqdisho ka dhacday Qaatuma sabab u ahayd. Waa ku celinaa weliba saddex mar, afar mar waa ku celinaa. Waxaa sababteeda aan dhigaan kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay dagaalka
Dagaalkaas hadduuna dhici lahayn maanta qaska lagu jiro mid ka darnaa lagu jiri lahaa. Miyay maqlaysaa? Wadadii dhaqaalihii Berbere dhaqaalihii Berbere Xamar lagu gubaayey Berbera laga qaaday.
Dagaalka marka Xamar Muuse Biixi ku wadani.
Wiilasha qarxayada iyo waxa wadaan waxay ka tegayaan Berbere ka tegayeen, Hargeysa laga diray, dhaqaalahana halkaas laga diray. Wax walbaba halkaas imkaaniyaadka qaraxyada lagu wado, amni darada laga wado, meesha ubuucdoodu waxay tahay Hargeysa. Mi maqlaysaa? Marka wadada wax lasoo mariyana waa ogtoo. Fiiri, haddaa xis leedahay xasuuso. Waxaan xasuusanaa in ciidanka Beledweyne jooga ay soo qabteen baabuur TNT saaran tahay oo qaraxyaa keliya wada. Xagoo ka yimid? Berbero ka yimid, soo ma? Qaraxyada Berberays dadka loo soo masi jiray. Waxaan ku yidhi Berbero Ilaahay ka sokow shaqada ee SSC qabatay oo dagaalkii meeshaas ka dhacay ayaa maanta Muqdisho ku nooloonaysaa. Nabadda Laascaana laga haystaa Muqdisho, nabadda maanta ka jirtaa waa mid Laascaano sababteeda leedahay, laakiin reer Laascaana ma oga. Anaa hadda ku sheega waa wax saxa oo jira oo aniga effect aan xaqiiqdeeda ahay waa.
Meesha Xasan horumar oo amni ka sameeyey fiiri, horumar amni ka sameeyey, horumar amni uu ka sameeyey.
Maya, xaqiiqatan Axmed horta dagaalkii Laascaanood Dagaalkii Laascaanood horta isbedel isbedel badan buu ku sameeyey dhammaan.
Imbeesh waxaan qabaa, fiiri, imbeesh waxaan qabaa Imbeesh waxaan qabaaba wuu damiyeba halgankii socday oo Macawisleydu oo Cali Jayte oo horseeday ayuu damiyeba, wuuba damiyeba halgankii wuu damiyey.
Isbedel badan buu
Meesha ciidanka joogan buu joogaa.
Maya, Maya, taasu waa dhab.
Marka waa iska faarin waxaan Xasanaa noo xaray maba waa iska nijeclays, waa iska niyad dhisis waa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay abaal Laascaano abaal Laasreer Laascaana leh Ilaahay ka sokow.
Maya, taas waa dhab. Dagaalkii Laascaanood horta wax badan buu bedelay.
Xaqan ku sheega, xaqan baashaan ka hadlaani, runtana sheega. Ilaahay nagu cabsan maayo been, Ilaahay maarata been ugu sheegi maayo, maarata ku naartay haddaan waxaas been ka sheegay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka Baasha baalaan la xusin waayo, in la xusaan la fiican, runtan la sheego.
Aad iyo aad. Haddaan halkaa qodob, Axmed, oo ku darsado oo keliya, waxaynu filaynaa insha Allahu qorshahan cusub ee baarlamaanku baasgareeya Turkiga iyaduna inay noqon doonto mid weyn oo miro dhasha, waayo Turkigu waa waddankii Libiya badbaadiyey markii Imaaraadku ay galeen ay dhibaateeyeen. Waad ogeed Libiya saasay ku degtay, maanta dowlad baa Libiya u dhisan. Arrintaa marka horta Turkigu ee baarlamaanku baasgareeyey.
Qadar bay badbaadiyeen ku dar. Qadar bay badbaadiyeen ku dar.
Ha, Qadar bay badbaadiyeen. Marka arrintaas horta guul bay noo
Waxay badbaadiyeen Armani, dagaalka Azerbaijan iyo Armani dhex maray, Armani badbaadiyeen.
Ha, maya, Turkigu waa waddan hadda aad xagga tiknolojiyada 5G weliba ugu horeeya iyo tiknolojiyada waa aad ugu horeeya. Marka arrinta horta guul bay noo
Midda kale saaxiib dhaba waay, saaxiib dhaba waa haddana saaxiib dhaba oo saaxiibtinimadiisa aad arkaysaa haddaad heshiis la gasho ka rumeynaya.
Maya dee Axmedow, dowladaha sidoodaba qaar baa impact kugu loo dana gaara kaala qaado kuguma laha. Waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah Russia, waxaa ka mid ah Turkiga. Dowladaha noocaasa wax impactiya ama mataqaana isolation kugu samayn maayaan. Waa dowlad yaroo adigu un taageera kaa raba, adna kula shaqaynaya. Laakiin mid waxaa jira kula joogo adiga uu kugu baqan, adigu kabaa guraya. Marka siyaasadda Turkigu aad bay u wanaagsan tahay. Waa siyaasadda ilaa hadda waxaan dareemi karnaa 15-ka sano ugu dambeeyey way nala shaqaynayeen, wayna joognay.
Lama fargelin.
Wax impact ee dhibaatada caqabada ilaa hadda kuma
Nama fargeliyaan arrimaheena, ma fargeliyaan cid gaara, ma xabadka ma saartaan, cidda timaaday taageeraan, ma fahamta?
Maya,
Bravo.
Maya, arrintaas wax badan badan bay ka bedeli doontaa Soomaaliya.
Okay, laakiin gudaha haddii Muuse inta beri baxo uu ciidamo soo wato, soo horkaco Etoobiyaan gudaha la tima Hargeysa la yimaado, Buuhoodle soo weeraro oo yidhahdo iskaashi baan dhex marayna annaga daana ciidamo Etoobiyaan nabadgelyada qayb nagala qaadana, Buuhoodle soo weeraraan, Buuhoodle ilaa Ascaano weerar kusoo qaadaan, Etoobiyaanna waa nin xanaaqsane warkaas laga marsado.
Wax badan oo badan. Horta Axmedow, Xasan Sheekh Xasan Sheekh mar kastaba horta waa nin aan siyaasadiisu aan odoras lahayn, aan ambition lahayn.
Turkiga ku difaaca. Ma Turkiga ku difaaca?
Macnaha waxaad dareemi kartaa Turki iyo Imaaraad meel islama geli karaan. Haddaan kuu sheegaya aniga.
Waa sax.
Labadooda waa mid baxaa. Turki hadda haddii influence uu ku yeesho oo cirka iyo badda iyo dhulka kontaroolo, awooddan Ilaahay uu siiyey wuu leeyahay, uu kontaroolo oo Imaaraad meeshii joogo.
Suldaanow, heshiiska horta heshiis baaxad weyn waaye. Heshiiskuna baarlamaanka waa baarlamaan ay dhex fadhiyo, ee dhex Abiy Axmed dhex fadhiyo, dad badan Abiy Axmed daacad u ah ay dhex fadhiyaan. Waad aragto heshiiska lama keenin baarlamaanka, madaxweynaha iyo dad gaara akhriyay. Ni maqlaysaa? Waa heshiis macno weyn leh. Waa heshiis aanan cadowga la rabin in la ogeysiiyo. Baarlamaanka lama keenin, duduba loo liqaaday, duduba loo liqay. Ni maqlaysaa? Laakiin xajmigiisu wuu culus yahay oo weliba waxaan rajo ka qabaa gudaha lafteedu inuu difaac gudaha xataa uu ku jiro dalka gudihiisa inuu difaac.
Laakiin halka shacabka in loo yaro loo bayaaro way fiicnaan lahay sharciyan.
Maya, ma loo waxyaaba qaarkood maaragtay, mararka qaarkood looma baahna, laakiin marka hawshii la rabay
Cadowgii gudaha, cadowgii gudaha igu batay dheh.
Cadowga gudaha Baarlamaanku fadhiya, Axmed Abiy baarlamaanku fadhiya caawa.
Cadowgii gudaha.
Markii aad u qaybiso heshiiska, aad u qaybiso isla marka screenshot laga qaada, markaasaa loo dira.
Waa cadowga gudaha.
Marka dad saasa ma aad heshiis dhex dhigi kartaa?
Axmed, Waxaan kaloo kugu darayaa safaaradda Itoobiya adeeg aqalka madaxtooyada ka soo horjeedaa.
Waa loo ma haddaa la kala tuura insha Allah, haddaa la kala tuura, haddaa la shaaqeyn hadda baarlamaanka Ma baarlamaanka hadda howl baa ansixiyay hadda maaragtay tallaaban qaadi doonaa hadda kadib, tallaabooyinkan qaadi doona hadda kadib waa la tallaaba.
Ayadoo antenooyin dheer dheer oo wax allaala wixii hawada maro oo dhan.
Laakiin waxaan rabaa Xasan meeshaan ku dhaliila waxay tahay, ani halka shay ku dhaliila waxay tahay cadaaladdu, garsoorku waa inuu shaqeeyaa, waa in kunkii qofood oo Soomaaliyeed iyo 2000 oo qofood iyo 5000 oo qofood ku dhaawacantay ay xaqooda helaan oo cadaalad la marsiiyaa, kuwa xiranna cadaalad la marsiiyaa oo Laascaan lagu hayo maxkamadda soo taagaa, kuwa maqanna waana loo jaraa.
Axmed, waxaa kaloo ku dari kartaa Waxaan kaloo kusoo koobaya dad kale maadaama jaariskaasi inuu kusoo koobaya hal qodob. Xasan Sheekh haddiisuusa arrimihiisa gudaha wax ka qaban, sida cadaaladda, amniga, security-ga, dhaqaalaha, financialka wax ka qabanin, cidu Turkina wax uma qaban karo, Imaarada wax uma qaban karo. Waa in asiga gudihiisa wax ka qabtaa. Waa in qof kasta shaqadu hayo u daayaa, ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u daayaa, wasiirka u daayaa, agaasimaha u daayaa. Waxaad baddaa dowladdii oo dhan inay Xasan Sheekh noqoto.
Marka Waa gartay.
Ummaddii Soomaalida saasa loo wada eegaya.
Marka waxaad leedahay fariinta hadda aad sheegaysa waxay tahay, waxaad tiri amniguna wax ka qabta kow, inuu cadaaladdiina soo celiyo, cadaalad waddanka u helo, Infrastructure-kii, Madax dowladnimada isku koobana la baahiyo oo aan lagala baxo gacmaha maaragtay isha wax walbo madaxweynuhu uu qabanayo uu ka nasto hawsha.
Infrastructure-kii, justicekii, cadaaladii, justicekii. Hahay. Oo oo qof kastoo shaksi oo mas-uulana shaqadiisa u daayo.
Alla Ciise marka Madaxweynaha laftiisa nafta ka dhacso lama dhigi karo marba haddii wax kasta asigoo dusha saarto isagoo mas-uul.
Sidaas ay wax ku hagaagi karaan. Laakiin boorsadan dowladdii lagu wado ee meel walba lala safray, Axmedow.
Magacaas waa hirgeliyaa saaxiib, dowladdan boorsada ku wato horaan warkaas anaa bixiyey, magac bixintaa bixiyey waa ya dowladdii dhameed ba waxaa lagu wataa tiim bara kasta, meeshaa lagu wataa tiim bara kasta.
Axmed, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ala Ciise, haye, ala Ciise, ala Ciise, maasha Allah.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tuug ma aragte?
Ma arkin dheh.
Tuug ma aragte? Ma arkin dheh. Laba nin ordaay ma aragte?
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Ma arkin dheh.
Meeshaasaan galaaha i sheegin haddaa i sheegta intaa kaa qabanaa.
Ma ark Sax waa, haye.
Marka tuug ma aragte? Ma arkin waa Muuse iyo Xasan, saas waa tuug ma aragtay? Ma arkin.
Haye, marka idaacadaha isku marsiya wax kama jiraan la leeyahay.
Waxaas been waaye.
Riwaayad maa riwaayad maa jilaa leeyahay.
Waxaas filin waa filin oo nahinahiya waa, ma fahamtay?
Waaye haddii
Anaga waxaa dadka waxaa loo sheegayaa, dadka waxaa loo sheegayaa reer baadiyaha ah, dadka oo maaragtay aan wax fahmaynin, dadka oo wixii lagu akhriyaba iska yeelayaan oo haa Soomaali waxaa la yidhi waa iska hanraace halu maaragtay ha iska qayliya, laakiin qof walba oo wax fahmaayo oo wax bartay wax walbaba waa og yihiin waxaan ujeedadan oo dhan waxaa loo
Waayo fiir, haddii waaran haddii waaran Muuse loo soo jaro oo madaxweyne Xasan Sheekh usoo jaro oo dacwadii oo ilaa ninkaanu dembi iska cadala lagu hayaa, waaran loo soo jaro, dacwo lagu soo xilo ku hay.
Axmedow, hadduu madaxweynaha u soo jaro, waxaa ana ballan igu ah, ana ballan waxaa waa inaa Muqdisho ka degto.
Muqdisho maa wax kaloo ballan qaadaysa? Sheeg dadka Soomaaliyeedoo caaw agoonta Soomaaliyeed u ballan qaad, agoonta Soomaaliyeed oo Laascaano joogta waxaan siinaa dheh, fiiri.
Wax kasta haddii ana halay xiro Anaaba halay xiro, anaa xarig xataa haddii aan xarig laygu xukumo xataa waa qaadanaa. Hadduu Muuse lasoo xiro, ana halay xiro diyaara waa.
Waarta loo soo jaro xilliga hadda ma jire, waarna loo soo jaraa dibadda Anaa dibadda meelaha hadduu soo aad Yurub soo aad iyo Maraykan soo aad, anaa dhegta ka soo qabanayn insha Allah iyo Carabe ya Interpol annaga ah.
Ha ana waaran lasoo jaro. Waxaas Fiiri Axmedow abow, meeshan waxaa la rabaan kuu sheegayaa.
Ya.
Meeshan waxa waaye Xasan waxa waaye qofkan wuxuusa ahaynuu ka dhigay. Adiga marka adiga aad qof aan waxba ahayn, ba ahayn, ta ahayn oo dunsan, waa aragtay kuwii iska qaylinaya maanta oo kale oo maaragtay iska jahwareeray oo wuxuu qabtay uus Muuse waa iska jahwareeray asoo afarka ubarka daadinayo uu qiimo u yeelo intuu Jabuuti geeyey aa habarkabra u yeertay tiri kaale la fadhiiso. Marka qiimo uusan laheenaaba loo yeelayba dadkii xataa shalay buuraha saarnaa ay ka deji lahaayeen xataa
Sax. Waa lagu kaarta waa lagu kaarta waa lagu kaarta baxle, waa lagu kaarta baxay, magacaaba lagu raadsaday Xasan.
waa lagu Magacaa lagu raadsado, afkii ubarta xataa waa ka baxay xataa hadda waa ka ji waa aragtay jiimo cayaara waa ordooya shalayna afka ubar ka bixinaya, ma fahantay?
Marka waxaa leedahay xaalad saas.
Marka hadda meesha waxa yaalaa waxay tahay Muuse Itoobiyaankan wuxuu u soo wataa, ana hadalkayga meeshaan kor waay, wuxuu u soo wataa in loo qabto SSC gacanteeda hala soo geliyo SSC.
Laascaano.
Wuxuu baddaas u bixinaayo oo intaas Oromo u siinaayo oo Etoobiyaan u soo wadanaayo oo wuxuu usoo waa nin xukun meeshuu ku dhago macangeg waaye, meeshuu ku dhago in lala jara ma ogiye, ma ka haraayo Muuse. Muuse ma haraayoba. Marka SSC yaa loo soo socdaa, Itoobiyana loo soo wataa, waxaa la yidhi noo qabtaa la yidhi, waana wuxuu u raadinaya waxay tahay in SSC loo Qabto shidaalkaas iyo hol hol ah loo soo socdaa, wax kale looma
Allah Ciise saar waqtigaan ugu.